Waxay tiri caruurtayadii, gabadhii aniga iga weyneyd, wiilka iga weyna kasii weyneyd, yacni cidda ugu weyneyd waa la guursaday oo nin reer miyaa guursaday oo dee kaxaystay oo khalaas reer meel degan bay noqotay. Gabadhaa wiilkii ku xigay anigana iga weynaa isna sidoo kale miyiguu ku guursaday oo baadiyuhu degan yahay. Anigana dee waa iyadan iska hadlaysee ninku uu guursaday wanaagsani ee Jigjigiya xaggaa la geeyey. Wiilkii waxay tiri marka aniga iga yaraa, kii iyada madaxa ka dakhri jiray, markuu soo kacay intuu koray uu weynaaday, nin ilaa 20 sano jira uu noqday, buu wuxuu noqday bay tiri nin aad u fikirayo, aad u fikir fiican oo aniga aanba isku fikirnahay. Magaaladuu soo galay. Magaalada markuu soo galay wuxuu bilaabay waxbarasho isagoo weyn. Kabacdina isla markiiba wuxuu bilaabay shaqo isagoo wax aqoona aan lahayn oo miyi ka yimid baa magaalada markuu sidaa u yimid buu horay wuxuu ka bilaabay waxbarasho, isla markiina wuxuu bilaabay shaqo. Yacni wax alliyaale iyo wuxuu arkaba waxay tiri wuu ka shaqaynayaa, laba shaqo ama saddex shaqo wuu ka shaqaynayaa, ilaa hameenkii wuu shaqaynayaa. Waxay tiri wuxuu noqday wiil yaroo karti badan oo caqli badan oo sida uu u fikirayo, yacni maskaxda ku jirta iyo da'diisu aanay islahayn. Waxna wuu bartaa, waxay tiri wuuna shaqaystaa, lacag fiican buu soo saaray oo lacag buu meel dhigtaayoo lacag buu hooyo aabba meel u saarayoo nin yaroo wuxuu noqday bay tiri karti meedhana, dee shan nin 10 nin camal u dhigmo isaga dhanba. Dee wuxuu noqday bay tiri aad u firfircoon. Dad waxaa jira odhanaya anigoo weyn maan wax baran karaa iyo maxaa hayday, dee qof aan waxba baran shaqo xaguu ka helayaa iyo laysinimo weeyaan waxaas. Horta qof caafimaad qaba oo lixdiisa laxaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey laxaadkiisana u dhameeyey shaqo ma waayo. Inkastoon Soomaaliya joogno oo maanta dee xaaladda iyo wadciga waddankeenu ku sugan yahay aan iska ognahay, haddana si kastay ahaataba nolol maalmeedkaaga meelaad kasoo saartay ma waayeysa. Dad caafimaadna qabto, Ilaahayna lixdaada lixaad uu ku dhamaystiray, inaad dee adigu intaad iskabsa meelaha saas isu taagto shaqooyinka qaar ka faanto ma ahane, ama aad dee nugushahay ood shaqo xageen ka helaya, waxna ma baranin, dadkii wax bartay baaba shaqale e haddaad tada adigu niyadda iska jebisid dee shaqo ma helaysid. Laakiin waxay tiri wiilkii yaraay walaalkay ahaa wuxuu noqday nin waxna barta, aadna u shaqaysto, kartidiisa firfircoonidiisa la yaabay oo dadkii magaalada joogi jiray weligood iyo allahood sii joogay ka horeeyaba oo ka khatarsan. Anigaa ku xiga marka, kaas waa kii aniga igu xigay. Ku yar oo caruur dhidhimatay ay isaga iyo kaa u dhexeeyeenoo dee yar baa kasii yar bay tiri. Marka waxay tiri aabba wuu weynaaday, qof weyn oo waayeeluu noqday oo dee anaga markuuna dhaldhalayay buu qof weyn ahaa. Magaalo waa lagu kari waayo. Marka wax kasta intii la sameeyey ayuu diiday bay tiri magaalo inuu yimaada. Naag waa lagu kari waayey. Meel yaroo waxay degan yihiin bay tiri marka tuulo ah, aabiyo hooyo. Hooyana way iska cafiday aabbo. Waxay tiri wuxuu dhib ii geystay iyo wuxuu wax igu sameeyey oo dhan waxba uma haysta, cafiya masaabax isagaan haynaya aan xanaanaynaya. Sababtoo markaan damcanay bay intaan hooyo soo kaxayno, magaalada dejino, guri u kirayno, magaalada inay iskaga raaxaysato oo rafaadkii iyo silacii iyo baadiyihii iyo noloshii adkeydii qallafsanayd iyo qaxarkii ay ka raysato, aabbaa magaaladii lagu kari waayo. Magaalo wuu diiday, maadaama waxay tiri hadda 80 iyo wax ku jiraa, weligii alihina magaalada kumuu dhaqmin. Inuu yimaado isagoo safar intuu dan ka qabsado uu ka noqdo ma ahane, weligiiba magaalo show 3 habeen isku xigta kamaba soo toosinba. Waxay tiri wuu diiday magaalo inuu yimaado. Hooyana waxay tiri iminka haddaad idinkiina iska kala foofteen oo qof walba danihiisa iska raacday, ku guursada, ku magaalo gala, ku walba uu dantiisa raacday, odaygiina aan cidlo kaga ana aan kasoo tago, dee inkaar baa inagu dhacayso, keligii cidlo lagagama soo tegi karayo, waa waxaa qalad. Marka hadduu markuu yaraa dhib badnaan jiray iyo hadduu idili jiray iyo waxaasoo dhan, hadda waxay tiri wax kasoo qaad male, isagaan haynayaa, xanaanaynayaa. Waxay tiri meel tuulo ahay ku haysaa hooyo, ana waan biilaa, wiilka walaalkay iga yaree fariidkiihina wuu biilaa. Waxay tiri gabadhii iyo wiilkii naga waaweynaana mid kasta baadiyahaasuu meel ka degan yahay oo dee reerihiisa intuu samaystay buu danihiisa raacday. Waxaa la degan bay tiri marka aabiyo hooyo gabadhaa noogu weyneyd wiilkii ka yaraa oo gabadh wanaagsan isaguna guursaday baa la degan aabiyo hooyo. Gabadhii marka walaalkay uu guursaday waxay noqotay bay tiri gabadh fiican oo hooyo aaba si wanaagsan u hayso oo u daryeesho. Dee hooyadii waxay tiri wayba yarta hadda, wax sii daryeelo, xanaaneeyo, wax u karkariyo, wax qabta maba u baahnaba, aabbo unbaa u baahan wax xanaaneeyo. Aabana hooyaa gacanta ku haysa. Gabadhaas iyo walaalka iyo hooyaiya isla degan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilaahay wixii oo rafaad iyo silac iyo darxumo ahaa wuu soo dhaafiyey. Mid baa yar bay tiri marka caruurta mid oo maxay ahaydey Caruurihii dhimanayay, mataanihii dhimanayay iyo ilmihii kale maamada markii geedka lagaga guuriyey isna dhintay iyo ka yar oo wiiloo yar, wiilka aniga iga yaree shaqaystay magaalada soo galay kasii yar oo caruur ay u dhexaysay na adeer may tiri mise abti, dad oo wuxuu la joogaa qaraabada ahoo waxay tiri waxbuu bartaa, waxaan rabaa inaan hadda anigu soo kaxaysto oo aan gurigayga keensado. Aabe iyo hooyana magaaladan dejin lahaynoo si fiican baan magaalo u keeni lahayn. Waxay tiri aabbaa diiday oo wuxuu yidhi ma doonaya anigu magaalo iyo waxyaalahaas ma rabo, meeshaydan baadiyahaygan iyo tuulada yaree baadiyaha u dhadhowe, marna baadiyaha la aadaya, marna tuulada yartaa la imaanayo, xoolahaas iyo hawadaas freshka iyo caanahaas iyo waxaasaan rabaa anigu. Oo dad waxaa jira, dad ma ahaba, dadka badankooduba say u badan yihiinba waaweyn ee ku weynaaday baadiyaha magaalada ma ogola, sababtoo magaalada gurigun baa lagu jiraya, ma ogtahay? Qofka hadduuna qof yar ahayn oo wax baranayo, shaqaynayo, soconaya hadduuna ahayn, uu qof weyn yahay, waa inuu guri uun ku jiro. Guri inay ku jiraana ma ogola, dee xabsi camal bayba u arkaan, waana xabsiba dee marka si loo eego. Qof miyi ka yimid haddii la yidhahdo hadda gurigan joogo, qolkan kasoo bax oo qolkan galo, musqushan galo, haddana qolkan kala gal, waaban xidhanahay buu leeyahay, xabsi inuu ku jiro waa isu malaynayaa. Marka halkaas ayay gabadha sheekadeedii iyo qisadeedii kusoo dhammaatay, laakiin hadalku weli muuna dhammaanin, aniga hadalkaygii ayaa dhiman. Qisadan horta waxaan ka baranaynaa waxyaabo aad iyo aad u badan. Waxyaabaha aan ka baranayno dhammaadkeeda ka mid a qisada halka ay ku dhammaatay. Gabadhii yarayd ee 8 saac oo hameennimo, 7 saac oo hameennimo canjeere intay u kalahdo, intay u guurto, kalahaad lamaba idhahday, kalahaad waxaa la dhahaa qofku markuu xilli hore oo subaxii ah kacee, hameen barhkii qofku markuu soconayo waa guurid. Intay guurto xilligaas canjeero dubaysay, waxbarashadii horta ay xilligaa iyadoo dhibka intaa le ku jirto, hameenkiina aan seexanayn, maalinkiina suuqa ka shaqaynaysay, haddana wax baranaysay. Yacni waa qof aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad u dadaal badan. Qofka dadaalana aakhirkiisa wuu ka baxaa dhibka iyo rafaadka. Qofka ibni aadamka ama sidiisaba dadka basharka ee dunida ku nool, Ilaahay wuxuu siiyey awood la yidhaahdo karitaan. Awood karid ah buu Ilaahay ina siiyey haddaan bini aadan nahay. Qofka basharkaa wuxuuna kari karin ma jiraan. Dad baa waxay ku odhanayaan waxaa ma samayn karo, anigoo shaqaynaya mathalan wax ma baran karo, anigoo hooyo ah wax ma baran karo, anigoo hooyo ah ma shaqayn karo, ama ilmaha iga silcaya, ama anigaa silcaya, ama maxaybaa silcaya, ama maxaybaa saa noqon. Waa waxaad adigu niyadaada ka dhaadhiciso uun. Wax aadan kari karin maba jiraan. Mawd inaad iska celiso un baadan kari karin. Intaad nooshahay ee naftu baaqi kugu tahay, wax walba waad kartaa ee adduunyada korkeeda aad saaran tahay. Waxaadan kari karin waa inaad geerida iska celiso uun bas. Markaad dhimato waxba ma karaysid. Markaa waxa keliya ee basharka ka adag waa dhimashada. Markaad dhimato khalaas, waxba ma qaban kartid. Laakiin intaad nooshahay, dunidan baaqi ku tahay, caafimaad qabto, wax walba waad kari kartaa. Adoo shaqaynaya waxna baranaya, adoo shaqaynaya shan shaqo ka shaqeeya, waxna baran kartaa, waxna akhrisan kartaa. Bal hadda ee gabadhan yar hameenkii waxay ka seexanaysay waxaan dhannayn 3 saacadood. Suuqay kasoo shaqaynaysaa, kasoo shaqaynaysaa, guriga markay timaado salaada cishaayiga tukatay, cashaysay, meelaha socsocota cabaar bay seexanaysaa ilaa 3 saac ama 2 saac. Kowdana wayba kacday. Kowda canjeerada siday u dubaysay hal saac ku noqonaysaa. Gurigaan imaan jiray, waxay tiri intaan qabaysto oon labistaan waxaan sii aadaa suuqa. Suuqeedii, miiskeedii, waxeedii bay haddana ka shaqaysaa, macadkeedii bay sii aadaa. Ma daasho, ma hurdooto. Halka gabdhaha qaarkood iyagoo gurigii hooyadood iyo aabahood jooga oo cuntadiioo karsan jikada ugu diyaarsantahay, dharkoodina inta loo dhaqo, loo feereeyo, loo laalaabo, armaajada loogu gurayo, waxbarta laga laayahay, telefoon iyo telefishin iyo maalaa yacni ay indhaha sidaas ugu taagayaan, sidaas u wareegayaan, ee wareega joojiyo guryihiina jooga lagu kari laayahay, bay gabadhaa yartahay duruufta intaa la eg iyadoo ku jirtay waxna baranaysay. Iyadoo sidaa u rafaadsan bay wax baranaysay. Markaasi weliba lacag intay soo saartay hooyadeed u diraysay. Bal ka waran kartida iyo caqliga ku jira. Waxayna ahayd gabadh yar, gabadh yar oo waxay ahayd qiyaastii da'deeda hadda walaalkayga iga yar bay tiri ee hadda magaalada joogay, wiilka xariifka ee fariidka ee shaqaysanaya, 23 sano jira. 20 iyo wuxuu jiraaba tiri 2 sano. Iyadu marka ama 23 sanay jirtaa ama 24 sanay jirtaa, waa labadii da'ooda isku xigay. Marka qofka kartida leh wuu ka baxaa rafaadka, rafaadkana laguma waaro. Ladnaanta adduunyada iyo nicmada iyo barwaaqada laguma waaro. Sidoo kale rafaadka iyo dhibka iyo qaxarka iyo nolosha adagna laguma waaro. Dhib kasta dheef ayaa ka dambaysa, laakiin waxaa la rabaa qofku dee inuu isaguna dadaalo. Dadaal gaari doontidii keyrkaa halkuu tegay sooma ahayn.
Inaad dadaashid. Maxaa la dhahay? Man araada alculaa sahra layaalin, soo ma ahayn? Qofkii rabo meel sare inuu gaadho waa inuu hameeno soo jeedaa oo uu dhafraa. Waa inaad dhafartaa oo dadaashaa hadduu dhib ku haysto dhibka si aad uga baxdo. Laakiin haddaad tiraahdid, bal ka waran, Ilaahay baa saan ii qadaray. Ilaahay horta waxaan qadarin maba dhaco. Koomkan waxaan Alla qadarin kama dhacayo. Wax Alla qadarina cidima celin karto. Laakiin adiga waxaa ku faran oo kula jirta oo lagu faray inaad dadaashid, sababta oo ah adoo uurka hooyada iyo aabaha ku jiran adduunkaba imanin baa waxaa laguu qoray janno iyo naar midkaad geli lahayd. Inaad cadaab geli doonto, inaad naar geli doonto, janno inaad geli doonto, inaad cadaab geli doonto way qoran tahay. Haddana saasay tahay, maxaa lagu yidhi? Salaad tuko shan waqti. Waxaa lagu dhahay soon, seka bixi, sadaqa bixi, xaj aad, waalidkaa baari u noqo, gabadh haddaa tahay ninkaaga adeec, ninku waa inuu reerkiisa nafaqeeyaa. Qof walba mas-uuliyad iyo waajibaad baa la saaray. Waajibaad waxaa la ina saaray faral inagu oo haddaan ka tagno dembi ah, haddaan samaynana aan dee khayr iyo xasanaad iyo ajir ku helino, janno ku galayno. Marka haddaad tiraahdo ka hor intaad meel iska istaagtid, janno iyo naar waxaan geli lahaa wey waa qoran yihiin, maxaan ka tukanayaayo, maxaan ka soomayaa? Waxaa la doonayaa wixii Alla kuu qoray waa sax, way kuu qoran yihiin, laakiin inaad dadaashid. Midda kale, waxa kale in qisadan ka baranayna waxaa ka mid ah hooyada samirka badan. Hooyadan hadda awlaadeedii ay leeyihiin magaaladan ku dejinaynaa, hadda tuulada la dejiyey, la biilayo, la koolkoolinayo, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow la leeyahay. Caruurteedii mid wax u bartay ee nin wanaagsan u guursatay, midkii kale yaraa wax loo barayo, midkii kale weynaa isagoo shaqaysanaya wax baranayo. Waa caruur ay dee usoo dadaashay oo dhexda intay usoo xidhatay dhib iyo cidhiidhi iyo culays iyo cadaab ay ugu soo dulqaadatay. Bal ka waran hadday odhan lahayd markuu odaygu dhibayuu rafaadinayay, ninkan iyo caruurtiisa ma iskaga tagaba hadday odhan lahayd, ka waran? Carruur hooyadood ka tagtay ma waxbay baranayaan? Ma heer bay gaadhayaan? Ma nolol bay ku noolaanayaan? Intay silcaan ay saxariiraan oo ciqaamaan oo mid dib jir noqdo iyo mid qaad cuno iyo mid khamri cabe iyo mid iska wareegta iyo bay kala noqon lahaayeen, soo ma? Laakiin haddaad adigu ilmahaaga u sabarto ood u dulqaadato ood rafaad iyo dhib ilmahaaga yar uuna xamili karin haddaad ka tagto, adigoo aad xamisho si ilmahaaga uuna kaaga dayacmin oo ilmahaaga uuna hooyo la-aan kaaga noqonin, waxaa xaqiiqa ah ilmahaaga inaad u baxsanaysid beri ka maalin, dhibka iyo rafaadkana aad ka baxaysid, ilmahaaguna ay kuu abaalgudayaan oo ay kuu og yihiin dhibkii iyo rafaadkii aad ka soo martay ay kuu og yihiin. Laakiin haddaad tidhaahdo way iska korayaani, naaga waxaad arkaysaa intay ilmahooda tuuraan ay ka tagaan ku odhanaya ninkaas xunka ah ma rabo, waa nacay, ilmihiisana ma rabo, ha haysto, kab iyo xaarkeeda waa laisla tuura. Naa ilmahaagiina way iska korayaan, ani unbay ii korayaan, aakhirkooda way ii imanayaan. Inay korayaan waa run, inay aakhirkooda kuu imanayaanna waa run, inay iska korayaanna waa xaqiiqo. Laakiin ilmo silaac iyo saxariir iyo jug iyo dil iyo qalbi xumo kusoo koray oo madaxa laga soo gugujin jiray oo lasoo gumaysan jiray oo soo silcay, naxariis dhanba maba yeelanaye. Naxariistaaba ka guuraysa adoo dhimanayo, nafta kaasii baxaysa, hooyo koobiya si haddaad raaxtaa kuma siinayo, sababtoo naxariisba ma laha. Dee ilmuhu waa lasoo silciyo, waa lasoo ciqaabo, naxariistiiba yaradii bay kaga soo tagtay. Waad aragteen eedooyinku sida ay ilmaha u ciqaabaan, waad aragteen. Hadda maalmaha social media waxaa ku jirta, ma aqaan Muqdisho miya, meel kaloo Soomaaliya kamida miya, ma garanayo, naag ilmo yaryaroo walaalo oo laba ilmood inta loo keenay dishay, oo siday u dilaysay u dilaysay, midna kaw ka siisayba oo uu dhintay, midii kalena qalbiga uu ku huraya sida ay u hadlayso: way i dishay, way i gubi jirtay, way i dili jirtay, way i tumi jirtay, iskoobay igu tumi jirtay, fiilay igu tumi jirtay oo way guguban tahay gabadha yar, meel kasta way ka guguban tahay. Cunuga yaree dhintayna, walee naagtaasee Ilaahay u qaba kugu rid. Cunuga yaree dhintayna meel kasta wuu ka gubnaa baa la yidhi, oo jidhkiisa dhan meel nool ma lahayn. Ma garanayo anigu sababta ay gabdhaha eedooyinkii naxariis la-aanta u yihiin ay ilmaha ugu gubaan. Bal may tiraahda ninkanow ilmahan kuuma hayn karayo, ma haynayo anigu, kuuma hayn karayo maandhaha ilmaha haddaanan hayn karin qasab miya? Ma haynayo walaal, ilmahaaga meel kala geysa ama hooyadood ku daysadee ama ku biil ama hooyadaa ugee ama walaashaa ugee, meeshaad rabtid gee, ma haynayo anigu ilmahaana dhalin. May tiraahdo, cid miyaa qasab ku leh? Ilmihii way qaadaysaa oo ninkii way isku daba qoraysaa, way istusaysaa, waxay leedahay haye anaa ilmaha haynaya. Ilmihii yaraaye saqiirka ahaa ee majaahidiinta ahaana ee xataa aan iska qaban karin ee aan iska celin karinna dab ayay ku dhajinaysaa. Alla Ilaahayo kuwaasoo kale hanaga dhigay yaa Rabbi. Ilaahayo hooyo kastoo mu'minada ilmaheeda u xifdi, ilmaha saqiirkaana Ilaah naagahaasoo kale sharkooda nooga ilaaliyo, nooga xifdi. Bal ka waran Adigoo 15 jir oo 20 jir oo adduunka ku nool oo xaadira oon adduunka ka maqnayn, ilmahaagii haddii sidaasoo kale loo dilo, bal ka waran? Indhaxumo iyo qaraacan iyo qalbi xumo ka weyn miyaa jirta ilmahaaga? Marka waxaa lagaa rabaa, gabadheey, dadka igu xidhan ee i daawada dumar baa u badan, ragna way ku jiraan, laakiinse dumar baa u badan. Rag iyo dumar midkaa tahayba, ilmahaaga inaad u sabarto. Oo rag haddaad tahay, ilmahaaga hooyadood aad u dayso. Marka horeed horta guursanaysid, ilmahaaga hooyo fiican u door, oo meeshaad ilmahaaga hadhow iyo ubadkaaga dhigaysid kasii fiirso, iska eeg. Qof walba ha iska guursanin oo cid walba ilmahaaga ha isaga dhiibanin. Hooyadaa ilmahaaga hooyadood si fiican isaga eeg. Gabadhay, adigana sidoo kale, ninka mas-uulka kaa noqonaya ee ilmahaaga aabbaha u noqonaya si wanaagsan isaga eeg. Ilaahay baaba isu keengeeyo, calaf isugu keendarayo, ubad baad isu dhasheenoo meeshii awlaad baad timid, soo maaha? Qalad kastiyo dhib kastoo kaagaga yimaado qofkaa u sabar, u sabir. Soddon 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 ku nool, maxay waxay dhihi jireen? Silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Intaad dhahdo kan hadduu ku furood ilma kaga tagto, kana labo, kana saddex, kana hal, kana hal, kan aakhirkaaga adoo cajuuso 70 sano jira baad banaan cidlaa soo istaagi doontaa, mid kasta intuu kaa dhaqaaqo. Weligaa iyo Allaha ilma aad dhashay ha dayicin. Adigu dayacnow, duruufaysnow, rafaadsanow, dhibnow, ilmahaagana u sabar. Aabba haddaa tahayna, ilmahaaga u sabar, oo ilmahaaga hooyadood hooyo u dhaanta ma helay sida hooyadood u daa. Oo at least haddaad xataa kala tagtaan ood furtid, hooyadooduun bal ku daa, ha ka qaadanin oo mid kaloo gugubaysa ha u geynini. Haddii aad gabadh tahayna, ilmahaaga u sabar. Hooyadii sabarta ee ilmaheeda u dulqaadata, wanaag iyo nicmo iyo raaxo ayay ku dambaysaa. Ilmaheeduna waxay noqdaan ilmo caqli leh oo fikiraya oo xisaabtamaya oo ku fikira sidii ay hooyadood dhibka uga saari lahaayeen. Ma noqdaan ilmo xuna wada madadar ahoo meelaha iska wareegaya, wada dib jira ma noqdaan. Kuwa laga tagay, madaxa inta laga gugujiye, la gumaystay, la caaye, la bahdilay, dhaga hadalka iyo dhaga xumada laga badiyo, madadarin meelaha taagtaagan kuwaasaa noqda. Laakiin adigu ilmahaaga u sabar, ilmahaaga u qad, ilmahaaga u dhafar, ilmahaaga u arad, ilmahaaga waxaan ku dhahay silac kasta oo ilmahaaga haddii aad ka tagto ku dhici lahaa isaga, adiga ha kugu dhacaan. Adigu xamil dhibka, adigu waad ka bixi doontaaye. Ma jira adduunyada qof dhibac dhib iyo silac ku waaraya, ma jiro. Waad ujeedaan hadda gabadhan yar dhibkii iyo silicii iyo waxay ka sheekaysay. Laba jeer baan qisadan markaan dhegaysanayay aan ooyey ani, oo intaan istaajiyey codka aan ooyey, oon muddo show 3 daqiiqo mise 5 daqiiqo dhan indhahayga ay ilin ay ka socotay. Mar waxay ahayd marka gurigu gubtay ee hooyadii aragtay ilmaheediioo gurigay ku jireenoo dee gubtay, afar ilmood oo dhashay gurigay ku jireenoo gubanaya. Haddaad aragtay, see dareemaysaa? Saa dee aan dareemi lahaa siday hooyadaasi dareentay baa ii sawirantay, markaasaan qalbigaasaas ii rogmaday. Marna waxay ahayd markay tiri anoo canjeeradii dubay 8 saaco hameenimo jikada ku jira, oo intaan laba dab dhexdooda kala fadhiyay, marna daawahan canjeerada ku shubay, marna daawahan canjeerada ku shubayo, inay hurda i qabato diidayo, telefoonkayga isku maaweelinayaan arkay odaygii waardiyahayo i kor taaganoo rabo inuu i xoogo. Markaasaan qur-aan akhrisanayo, Ilaahay baryay 12-ka hameenkii: "Ilaahayo, caawa war meeshan iga bixi, haddaan ka baxo caawa dib uguma soo noqonayo, yaa Rabbi, Ilaah caawa uni badbaadi." Markaasna waan ilmeeyey. Gabadh yar ah oo ugub ah oo dhalinyaro ah oo loogu talagalay inta mas-uul laga noqdo in la ilaaliyo oo wax la baro, oo anagu gabdhaheena iskuulka waxaa la dhahaa geeya, kasoo celiya, dugsiga geeya, kasoo celiya, inta suuqa geeya, wax usoo gada. Saasaan u daba soconaa sida maxaa la dhihi jiray ilmo yaroo hadda dhashay oo 2 jir ah. Iyaduna 8 saac oo hameennimo intay kasoo kacdo guri oy orod makhaayad ku timaaday, dubaysay canjeero si ay hooyadeed macaan halkaa 4-ta doolar ay ka qaadanaysa ay ugu dirto. Khatarta ay hameenkaa gashay iyo odaygaasi sida gabadhaa yartaa uu u dhibaateyn gaadhay na waan ka naxay oo aad intaan uga murugooday baan la ilmeeyay. Laakiin aakhirkii qof ibnu xalaal ah oo gacan furan oo deeqsiya oo nasaba oo Ilaahay uu u soo diray ayaa helay oo raaxo iyo nicmay ku nooshahay. Waxaa tiraa la iisoo duceeyo inuu Ilaahay gurigayga ii adkeeyo, oo Ilaahay gurigayga uu iiga dhigo mid aan ku nasto oon ku nagaado oon ku baraaro. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, waxaan rajeynayaa inay daawanayso videoga, sababtoo ah waxay ka mid tahay asxaabta mar walba daawada YouTube-kayga ee ku xidhan, waxaan kaaga rajeynayaa Ilaahay gurigaaga inuu kaaga dhigo guri barwaaqo, mid aad ku nasato ood ku nagaato inuu Alla kaaga dhigo, awlaad khayr qabtana Alla kugu arsaaqo. Waxaan kugula talinaya inaad noqoto gabadh wanaagsan oo ninkeeda adeecda, yaa ninkeeda adeecda, oo hadduu maqan yahayna gurigeeda xafido oo amaanadiisa xafida, hadduu joogana adeecda, hadduu wax u sheegana sirtiisa xafida oo mudiica inaad noqotid ayaan kugula talinayaa. Inaadan ninkaaga la murmin ooda carab dheeraanin, amarkiisa diidin, gurigaaga iyo ubadkaaga iyo ninkaaga iyo reerkaaga dhab intaad ku dhahdid. Insha Allah waxaan rajeynayaa awlaad khayr qabta Allah ha ku siiyee, hooyo sharaf leh oo samir badan oo dulqaad badan inaad noqoto ayaan kuu rajeynayaa xabiibti. Qisadeenni intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Jannada Allaha inagu kulmiyo. Muuqaalka hala like gareeyo, waa muuqaal maasha Allah. Qisadani waxay anfacaysaa qof kasta oo Soomaali ah, rag iyo dumarba, gabadh iyo wiil iyo waayeelba. Ma garateen? Hadda muuqaalkan si hagar la-aan oo share gareeya insha Allah. Insha Allah 30,000-na waan gaadhnay, congratulations, waan dabaaldegaynaa yaa si fiican baan u dabaaldegi doonaa insha Allah. Markaan 100,000 iyo meelaha gaadhno baan si fiican u dabaaldegi doonaa. Mabruuk calay wacalaykum wacalayna. Fi amaan illah, maca asalaama.